Ugu neceb tahay kamid ah labadooda, maxaa kula talin lahayd?
Wallaahi horta Scotland tala uma baahna hadda uma.
Si toosa marka waxaa bilaabeynaa, waan ku bilaabayaa su-aasha koowaad oo u dhici doonto mudane Maluuda. Haddii adiga dooran kartid meeshaa ku dhalanaysid, xagee baa jeclaan lahayd inaad ku dhalatid?
Wallaahi run ahaantii niyahow, aniga waxaa jeclaan lahay intaan dhalan kahor hadda saas la weydiiyey meeshaa ku dhashay, waxay ahaan lahayd aad u jeclaa qaaradda Yurub. Qalad ay galeen waalidiinteeda, ani Afrika ugu dhashay. Marka waa sidaas, qaaradda Yurub waa jeclaan lahaa inaan ku dhasho.
Qaaradda Yurub inaad ku dhalatid jeclaan lahayd.
Ah.
One two three. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Meesha aad joogtid waa Askardiid, amaba sida aad u taqaanidba walaalaha Jarmalka. Sababeyn kartaa?
Niyo sababta Yurub oo sabayn inaan ku dhasho waxaa waaye waxaa ka badbaadi lahay arrimo badan oo ay kamid yihiin inaa geetalaal ku cadaysto iyo dhuxul, inaa carro cuno, ma fahanti? Yurub maanta caadi ma waxyaabo badan, shukumaanaa ku qubaystaa, kolgeedaa ku cadaystaa, waa aragtay maraayada isku fiiriya, halka Afrika banaanka lagu cadaysanayo dee dadka hortooda waa aragtay ad xitaa. Sababtaas micnaha Afrika aa u diiday inaan ku dhasho.
Xariif.
Waa kaste.
Okay, qaaradee baa ku dhalatay laakiin saacad ahaan Africa?
Aniga waxaa ku dhashay Africa, gaar ahaan wadanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, xaafadda degmada Dharkeynley.
Okay, su-aasha xigto waxay noqonaysaa dalkee ugu jeceshahay dunida? Waxaa waaye waxaa soo martay dalal badanaa soo martay, Africa soo martay, Yurubtan dalal baa dhex martay, Asia ilaa tagtaa umaleyna xataa.
Si fiican. Cimrigeyga aniga waxaa u qeybiyey dibadda iyo dalka, kala bar kala baraa joogay. Inta Yurub waxaa joogay 12 sano, 13 sano iska dheh. Soomaalina adiga waxaa joogay Soomaaliya, Yurub leba, Africa iyo Yurub bes. Aasi weligay film ka daawan ma tagin.
Marka saaxib, waxaasoo dalo aa soo marta maaragtay, haddii aad mid dooran kartid, kee baa dooran lahayd aad dhihi lahayd dalkaasaa ugu khatarsan aan ku haysta aniga?
Dalka aan weligay ku hami jiray oo riyadayda ahaa jiray waxa waaye dalka Scotland, Scotland.
Scotland, okay.
Scotland, ha, dadkaas.
Maxaa ka jira marka xagga sax?
Yo, dalkaas waxaa iska jeclaaday qof walba habi iyo wax malo. Aniga dalkaas waxaa ku jeclaaday yani xadaarinimadiisa iyo waxbarashadiisa iyo jawigiisa degan, ma fahamtay, iyo luqadda Ingiriiska baraadano. Adduunka Ingiriiska ugu jeclaa alaabtan ishfash waxa nasiibkeena qatay.
Okay, Scottishna looga hadlaa ma?
Scottish Ingiriis le waa malena Ingiriis oo Dabaq laga soo tuuray le u badan, saasay ku kala duwanaanayaan, laakiin Ingiriis caadi waa Great Britain.
Ingiriis bis. Okay, su-aasha xigto saaxib baa ku weydiin doonaa waxay tahay 10-kaaga sano ee ugu horreeyey xaggee baa ku qaadatay, dalkee ama qaaradee baa ku qaadatay?